بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigii 14aad ee kitaabkii Sharx bni Qaasim calaa matni Abi Shujaac raximahum allahu tacaala raxmata waasica, wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay labada sheekh leeyihiin: kitaabu axkaami alzakaati, wa hiya lugata altaطhiiru wannamaa. Axkaamtii zakada ayaa halkan lagaga waramayaa. Zakadu luqa ahaan waa altaطhiiru wannamaa, waa tahirid iyo kobcin. Labadaa macnoba af carabiga way ugu timaadaa, oo zakaa yazkuu falaa maaragtay waxa weeye zakaa yazkuu waxa weye wuu kobcay ama wuu ziyaaday way noqotaa. Waxa kaloo ay noqotaa wuu nadiifoobay, wax dahiran ayuu noqday. Wa sharcan, sharci ahaanna, ismun waa magac limaalin makhsuus, xoolo gaara lagu magacaabo, oo yu'khadu laga bixiyo oo laga saaro min maalin makhsuusin, xoolo gaara oo inoo iman doonta, calaa wajhin makhsuusin, qaab gaara looga bixiyaa, yusrafu litaa'ifatin makhsuusa, koox markaa gaar ahna waa loo bixiyaa. Tacriifkaa dee waad arkaysaan, xoolo gaara oo xoolo gaara laga bixiyo oo qaab gaara looga bixiyo, cid gaarana loo bixiyo la siiyo. Alle waxaad fahamtay ama sekadu waxay tahay inaad suuraysatay, dee meeshaa ka dhici mayso. Marka in tacriifka noocaas oo kale dee la iska bada ayaa la qaatay, leanna waxba laga fahmi maayo. Xoolo gaara, xoolaha gaarka waxbaad ku ila tacriifka waxaa loo keenay in qofkii wax loo suureeyo. Marka waa xoolo gaara oo maal xoolo maaratay maal gaara laga bixinayo, qaab gaarana looga bixinayo, cid gaarana la siinayo. Haddaad idinku wax ka fahamtaan garma, lakin anigu tacriifkaasi tacriif markaa wax badan itaraya ma aha. Marka tacriifku hadduu saas oo kala noqdo faa'iido ma yeesho. Waxaad inuu yidhaahdo sheekhu dee waa wixii waajibka ahaa ee xoolaha laga bixinayey ee markaa la yaqaan, taasa xataa dhaami lahay. Qadarkan waajibkaee xoolaha laga bixiyo ayaa zake la yidhaahdaa. Markaa zakadu waa intan laga bixinayo ee markaa la siinayo dadka markaa mutaystay. Tajibu azakaatu fii khamsati ashyaa, shan maalkii kamida ayay zakadu ku waajibtaa. Wahiya almawaashi, waa xoolihii soconayey ee lugeynayey. Walow cabara binacami, haddii nimcooleyda uu ka cabiri lahaa ama nacam uu ka cabiri lahaa, lakaana awlaa, saasaa ka fiicnaan lahayd, liannahaa nacamtu akhasu min almawaashi, mawaashida iyadaa ka hooseyso oo gaar ka ah. Waalkalaamu hunaa fi lakhasi, halkanna waxaa lagaga waramayaa dee waa waxaa gaarkii zakadu ay ku waajibtay. Yani mawaashidu way fara badan tahay, zakadu intay ku waajibtaana waa in koobanoo waa arig iyo geel iyo lodii. Mawaashina waa xoolihii soconayey, dee xoolaha soconaya dameerihii baa ku jira, fardihii baa ku jira, kuwaana zaka kuma waajibto. Markaa inuu annacam ka cabiraa fiicnayd buu yidhi, may fiicnayna sidanuu ka cabiray baa fiicnayd baa la yidhiyo. Iminka waxaa la doonayaa in jinsiyadii guud la sheego. Markaa xoolihii soconayey sakadu inay ka waajibto, hadhow toolo noocyada ay ka waajibi doonto waa lasii sheegi doonaaye ayaa maqsuudku yahay baa la. Walahmaanu, lacagihiina zakadu way ku waajibtaa. Wa uriida biha dahab walfida, dahab iyo fida un baa loola jeedaa sida inoo iman doona. Wazuruucu, zuruucdiina way ka waajibtaa. Wa uriida biha alaqwaat, iyadana sida inoo iman doonta waxaa loo jeedaa uun waa wixii raashina, laakiin iminka de jinsigii baa la sheegaya, saasoo markaa zuruuc looga cabiray. Wathimaaru, midhihiina way ka waajibtaa, iyaguna way inoo iman doonaan. Wa curuudu tijaarati, alaabtii ganacsigana way ka waajibtaa. Wasayaأtii kulu min alkhamsati mufasalan, shanta mid walba waa la faahfaahin doonaa buuli. Faama almawaashi, xoolaha soconayay, fatajibu zakaatu fi thalaathati ajnaasin minha, saddex qayboodoo kamida unbay zakadu ku waajibtaa. Wahiya alibilu walbaqaru walghanam, geel iyo lo iyo ari weeyi. Falaa tajibu fi lkhayli, fardaha kuma waajibto. Waraqiiqi, addoommihii qofku uu dhaqanayeyna kuma waajibto. Hadduu addoommo dhaqdo oo addoommo uu leeyahay tiro badan, la odhan maayo zakadii ka bixi. Waalmutawalidi maala min hanamin wa dibaa'in, wixii ka dhex dhashay tusaale ahaan ari iyo deero.
Ama maaragtay waxa weeyaan orgi iyo ri, orgi iyo waxaan u jeedaa deero wixii ka dhex dhashay hadday bataan oo xoolo badanoo noocaasa qofku uu dhaqdo, kuwaana zaka ka waajibi mayso. Oo zakadu waxay raacdaa markii xaggii waladkii faracii marka la eego, ka aan zakadu ka waajibin unbaa la raacaa. Ama maaragtay waxa weeyaan neefkan hooyadii ha noqoto kuwa aan zakada lahayn ama aabbihii ha noqdee, kolba kii bilaa zakaa unbaa la raaciyaayo. Haddii orgi iyo deero iska dhalaan, waxaa la odhanayaa un zaka male. Ri iyo deero labihii hadday iska dhalaanna, iyaduna zaka male unbaa la odhanaya. Wa sharaa'itu wujuubihaa sittatu ashyaa. Shuruudahay sakadu ugu waajibto markaa xooluhu waa lix shardi. Alislaamu, islaamnimadii weeyi. Falaa zakaata calaa kaafirin asliyin, gaal gaalnimada u dhashay zaka laguma leh. Wa ama almurtadu, kii isagu ridoobay ee muslimka ahaa, fasaxiixu, sida xoogga badani waxa weeye, anna maalahu mawquufun, in maalkiisu uu xayiran yahayoo uu hakisan yahay, maal la hakiyey in xoolihiisii ay yihiinoo la hakiyey. Waxaa loola jeedaa lama garanayo ma isagaa le mise ma laha. Markuu ridoobay xoolihiisii waxaaban caddayn inuu leeyahay iyo inaanu lahayn. Oo fain caada ila alislaami, hadduu ninkan islaamnimadii ku soo laabto, waxaa caddaanaysa inuu xoolihiisa lahaayo, wajabat calayhi, sakadii way ku waajibi. Wa ilaa hadduu gaalnimadii ku dhinto ama laguba dilana, waxaa caddaatay inaanu ninkani xoolihiisa lahaynoo markuu ridoobay ay xooluhu ka wareegeenoo, falaa zaka kuma waajibayse, bangigunbaa lagu shubaya ama baytulmaalka. Waalxuriyatu, shardiga labaad, qofkii xoolahan lahaa waa inuu xor yahay. Falaa zakaata calaa raqiiqin, qof addoonii xoolabaha loo sheego oo hadduu doono sayidkiisii xoolo badanba ha siiye, zaka laguma leh, maxaa yeelay lahaanshaba ma laho xoolahan, isagu ma laha. Wa ama almubacadu, addoonkii mubacadka ahaa ee bar addoonka ahaa, kii bar addoonka ahaa ee barhkiisa kalena uu xorta ahaa, fatajibu calayhi zakaatu, zakadii way ku waajibi, fii ma malakahu bibacdihi alxuri, nuskiisa ama qeybtiisa xorta ah xoolihii uu markaa ku yeeshay dee wuu zakayn isagu. Walmilku taamu, waxaa kaloo la shardiyaa lahaansho dhammaystiran. Ay falmilku daciifu, lahaanshihii aan buuxini, laa zakaata fiihi, isagu zako kuma waajibto. Kalmushtaraa qabla qabdi, markaa milkigii waa wixii lalahaa laakiin lahaanshihiisu uu daciifka ahaa, sako markaa lagu yeelan maayo. Kalmushtaraa, sida wixii la soo iibsaday, qabla qabdihi, ee aan weli la mulkiyin wey, aan weli lala wareegin oo la guddoomin. Wixii aada iibsatay ee aanad weli qabdoonin, zakayn laa tajibu fiihi zakaatu, zaka ku waajibi mayso, oo lahaanshaha aada leedahay ayaa dacfi ku jiraayoon buuxinoo waxaa iska dhici karta haddiiba dee dhibaata ku timaado, wixiiba baaba'o, iibkii aada iibsatay baa fasakhmaya. Markaa ilaa aada la soo wareegayso lahaanshihiibaa daciifa. Kamaa yaqtadiihi, sidaasi waa sida uu keensanayo kalaamulmusanifi, sheekha kitaabka qoraya Abu Shujaaca hadalkiisu saasuu keensanayaa, oo milkigii daciifka ahaa ee shaygii la iibsaday ku sugnaa intaan lala soo wareegin inaan zake lagu lahayn baa laga fahmayaa buu yidhi. Tabacan, isagoo maarata waxa weya raacid uu markaa raacayo lilqowli alqadiimi, hadalkii hore ama qowlkii hore ee Shaafici. Laakina aljadiida, hase ahaatee qowlka dambe ee cusubi, alwujuubu, waa in zakadu ay waajib tahay. Oo markaa wixii aada iibsatay, geel badan baad iibsatay, in baad u tagto geel badan haysto oo 10 halaad baad ka iibsatay, kadibna kalamaad wareegin, geelii bay kuugu jireen, sanad baa ka soo wareegay. Sida jadiidka raajaxani waxa weeye zakadii waa lagugu leeyahay, yaanad la soo wareeginba oo lahaanshahaagu aanu buuxsaminbe, dee adiga ayaa markaa leh sakadoodiina markaa waa lagugu leeyahay. Marka milkigii taamka ahaa haddii tusaalaha laga bixiyo, dee tusaalahaasi daciif buu noqonayaa. Qolyaha qaarkood baa yidhi maya, lagu tusaaleeyo qofkii addoonkii mukaatabka ahaa ee sayidkiisu uu caqdiga kitaabada la galo yidhi markaad intaa iyo intaa iska bixiso iyaad xoroobaysaa. Ninkaasi wixii uu shaqaysto isagaa leh, laakiin haddana zaka kuma waajibto, oo dee dhinac marka laga eego xorba maaha, qof xora un baanay zakadu ku waajibi jirtay. Markaa kaaha lagu tusaaleeyey bay yihahdeen, oo lahaanshihiisa ayaa kaa daciifahoo lama garanayo miyuu xoroobi doonaayo xoolahan isagaa sidaa ku qaadan mise xoroobi maayo sayidkiisaa kala wareegi baan la garanaynin. Marka waa kaasaa la yidhio Xoolihiisaasi lahaanshaha uu leeyahay baa daciifa, markaa isagu ma sakaynayo, sayidkiisuna ma sakaynayo oo xoolaha sakadoodii laguma laho oo dee imika addoonkaasaa wato oo isagaa iska leh, dib uunbay ka caddaanaysaa inuu isagu lahaa haddii addoonkii oo wixii loogu talagalay iska bixin waayo. Wanisaabu walxawlu, xoolihii waa inay sakagoys gaadhaan sanadna ka soo wareego. Falow naqasa hadduu dhiman yahay kullu minhumaa labadan mid kastoo ka midii, falaa zakaata, dee zaka ma jirayso. Haddii nisaabkiiba dhiman yahay ama sanadkii dhiman yahay, saka ma jirayso. Wasawmu foofitaan baa shardi ah. Wa huwa sawmku alracyu waa inay ku foofaan oo ay daaqaan fii kala-in cawskii mubaaxin iska furaaye iska bannaanaaye cidi aanay lahayn, wixii aanay cidi lahayn ee iska mubaaxa ahaa ee la fasaxay ee cid gaarahiba aanay lahayn, xoolihii ku foofayey ee daaqayey waa inay xooluhu yihiin. Fain culifat haddii calaf loo dhigo almaashiyatu maashiya xoolihii mucdama alxawli sanadka badankiisii haddii calaf la siinayo loo soo iibinayo ama loo beerayo, falaa zakaata fiiha, taas iyadu saka male mar haddaanay foofayn oonay dhulkaa ilaahay wax ka cunaynin ee wax gaaroo loo diyaariyey loo keenayo, dee kharash baa galay taase saka laguma laha buu yidhi haddii sanadka badankiisii calafkaa ay ku noolayd. Wain culifat haddii calaf la siinayey nisfahu sanadka barhkii fa aqala ama wax ka yar qadran qadar la siinayey calaf taciishu ay noolaan karto biduunihi calafkaa markaa la'aantii ay noolaan karto haddii calaf la siinayey bilaa dararin bayinin iyada oo dhib markaa weynina aanay jirin, wajabat sakaatuhaa sakadeedu way waajibaysa. Cibaaradani dee hadal markaa macquula ma noqonayo. Wuxuu yidhi haddii sanad barhkeed fain culifat nisfahu yani nisfa alxawli sanadka barhkii haddii calaf la siinayey ama wax ka yar oo ah ilaa qadar aanay ay markaa noolaanayso calafkaa la'aantii ay iska noolaan karaysa xataa haddii aan la siinba lahayn iyadoo dhib culusi soo gaadhayn saka may waajibteen. Markaa aqaligaasi la garay uu sifadaa saarae nuskii sanadka barhkii haddii aan waxba la siinin maashiyadii lana foofinin calafna loo dhigin miyay noolaan karaysa? Xayawaankii xoolihii miyay noolaanayaan sanad barhkii haddaan waxbaba la siinin? Dee noolaan maayaan. Markaa nuskaasi inuu meesha ka jaray ahayd, nisfigaasi inuu ka jaray ahayde. Fain culifat qadran taciishu biduunihi wey haddii calaf la siin lahaa, haddii calaf la siiyo qadar maalma ah oy noolaan lahayd xataa haddaan calafkaa la siiyeen aanay foofinna bilaa dararin bayinin iyadoon dhib culusi soo gaadhayn oo aan rafaadaynin, intaasun haddii wax la siiyey intii kalena ay foof tegaysay, wajabad sakaatuha sakadii way waajibi. Marka macnuhu waa maxay? Maalin buu wax siiyey oo uu calaf u dhigay, maalintaa mabuu foofina calaf buu u dhigay, sanadka intii kale oo dhanna way foofaysay. Maalinta hadday xerada arigu iskaga jiri lahaa ama geelu xerada iskaga jiri lahaa oo aan waxbaba aanu cuni lahayn, dee wuu iska noolaan lahaa, wuu gaajoon lahaa, laakiin dhibaato xoogganina may soo gaadheen, manuu dhindhinteena wuu iska noolaan lahaa. Maalin qura un markaa haddaba qofkii calaf siiyey waxba kaa laga soo qaadi maayo, ama laba maalmood baa la yidhi. Saddex hadday gaadho, saddex xooluhu ma noolaan karaan waxba la'aan. Markaa 3 maalmood oo sanadkii ka mid ah hadduu ninkani calaf u dhigay oonu foofinin, dee sanadkaasi wuu kala go'ay, sanad cusub baa loo bilaabay marka dambe uu foofiyo. Kol hadday saddex gaadhay markii dambe uu foofiyo ayuunbaa sanad cusub loo bilaabaya. 3 maalmood markuu calaf u dhigay oo calafkaa ay ku noolayd, waxaa la odhanayaa sanadkii hore wuu go'ay. Sanad wixii ka badan, 3 cisho iyo wixii ka badan hadduu calaf siiyey, sanad ma jirayo, xawlkii uu kala go'aya. Laakiin wax 3 maalmood ka yar hadduu calaf siiyey intii kalena ay foofaysay, waxba saddexdaa labadaa cisho ama maalintaasi sanadkii kala goyn mayso. Markaa wain culifat haddii calaf la siiyo qadran dheh qadar taciishu ay noolaan karto biduunihi calafkaa la'aantiiba ay iska noolaan karaysay bilaa dararin bayinin iyadoon dhib weyni soo gaadhayn, waa maalin iyo labe e, Wajabat zakaatuhaa, taa zakadeedu way waajibi, oo intaasi kala goyn maysa xawlkii iyo sanadkii. Wa ilaa haddiise sanadkaasi, sanadkii intaa in ka badan haddii calaf la siinayo 3 maalmood iyo wixii ka badana, falaa, ay falaa tajibu zakaatu, zakadu waajibi mayso. Wa ama alahmaan, lacagihii iyaga, fa shay-aani, horta laba shay unbaa lacagtan la sheegayaaba ay tahay: aldahabu walfida, waa dahabkiiyo fidadii, say doonaanba ha noqdaane, madruubayni, kuwa lacag laga dhigay ha noqdaan oo la dhalaaliyey, kaanaa lacag ha ahaadaan la dhalaaliyey, aw laa, ama dahabkii fadhfadhiyey ee sidiisa ahaa ba ha noqdaane. Wasayatii, waxay noo iman doona nisaabuhuba intay ku sako gooyaan. Wa sharaa'itu wujuubi zakaati fiiha, shuruudaha u yaalla sakadu inay ku waajibto lacagtu, ay alahmaani, dahabkiiyo fidadii baa loo jeedaaye, khamsatu ashyaa, waa shan shay: alislaamu, islaamnimadii, walxuriyatu, xornimadii, walmilku taamu, milkigii taamka ahaa, walnisaabu, saka goys inay yihiin, walxawlu, sanadku inuu ka soo wareego. Wasayatii bayaanu dalika, waxaasoo dhami way iman doonaan. Wa ama azuruucu, wixii dalaga ahaayee la beeray, wa araada almusanifu bihaa, musanifku sheekhu wuxuu la jeedaa almuqtaata, waayahay, muqtaadkiibuu ugala jeedaay, wixii markaa raashin ahaa ee la quudanayey ee raashin ahaan loo isticmaalayey, min xintatin ee qamadiga ahaa, wa shaciirin heed ahaa, wa cadasin misir ahaa, wa arusin bariis ahaa, wakadaa iyo maa saasoo kale weeyi, maa yuqtaatu, wax kasta oo marka kuwaasi in laga saaray maahe, wax kastoo maa yuqtaatu, wax kastoo quud ahaan loo cuno, raashin laga dhigto, ikhtiyaaran, mar aanay macaluuli jirin. Ikhtiyaaran waxaa loo jeedaa yani fii waqti alikhtiyaar laa fii waqti daruura, mar aanay daruura jirin oo aanay macaluuli jirin, wixii markaa quud iyo raashin ahaan loo isticmaalayey oo dhan bay markaa sekadu ka waajibtaa markii la beerto. Laakiin wixii marka macaluuli dhacdo un la cuno ee inta kale aan waxba lagu falin, dee kuwaasi markaa iyagu noqon maayaan raashin ma aha. Waayahay, ka duratin, waxyaalaha markaa quudka ama raashinka ah waxaa ka mid a dee duradii. Dura waa magac ay hoos yimaadaan geleyda, bahasha aynu idhaahno, iyo haruurka ama garowga, oo iyaga laftoodu yar kala duduwan oo anwaac leh oo dukni qayb la yidhahdo ay ka mid tahay, ayaa dura laysku yidhaahda. Markaa garowgan iyo bahashii muxuu ahaa geleydii waa isku hal jinsi. Haddaad garowna beeratay, geleyna beeratay, kala xisaabin mayside. Af carabigii durun baaba laysku yidhahdaayo, waa isku hal qolo weeyi, waa laysku dari uuna hadday sakagoy nisaabkii waa laysku xisaabinaya. Wa ximasin, iyo ximaskiiyo iyaduna waa bahashan aynu shumburada odhan jirin, taas weeyi, oo iyadoo markaa roon roon ayay inta badan dee carabtu beertaan oo ay markaa cunaan, teenna way ka yar waaweyn. Fatajibu zakaatu fiiha, zakadu way ku waajibtaa bihalaathati sharaa'ia, taabaa la socoto, waana jamcu shariia, intaada laga jaray ku fiicno. Saddex shardi haddii la helo: an yakuuna mima yazracuhu, waa inuu waxaan wixii ay yastanbituhu, ay beeranayeen, ee ay markaa beerayeen alaadamiyuuna dadku. Fain nabata binafsihi, hadduu iskii u biqlay, u baxay, bixamli maain, biyo ayaaba soo qaaday, dad baa soo qaaday, aw hawaain, ama hawada ayaaba soo qaado, markaasay iska baxeen, falaa zakaata fiihi, kaa markaa isaga saka laga bixin maayo. Wuxuu la jeedaa baa la yidhi, haddii dhulkii gaalada oo kale dabayshu wax ka soo qaado, dhulkeenna ka baxo, ama biyuhuba soo qaado, dhulkeenna ka baxo, gaaladii aan markaa dee heshiis inaga dhexaynay xoolahoodu inoo banaanaayeen, waxaa halkaa ku baxay markaa ay dabayshu soo qaaday ama hawadu soo qaaday, dee waynu iska qaadanaynaa, sekana ma laha. Saasuu la jeedaa baa la yidhi. Lakin wixii muslimka laga qaaday, dabayshu ay ka qaadeen, biyuhu ka qaadeen, dee isagii un baaloo milkigiisii ka bixi maayaan, halkay ku baxaanba waa xoolihiisii uun. Day beertiisii intay ka soo qaado beer kale ku daadisa hawadu ama biyuhu ku daadiyaan oo halkaa ka biqlaan, waa xoolihiisii una wixii ka soo go'ay, dee ninkii un baale, zakadiina waa laga doonay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay quutan mudakharan, raashin markaa kayd gala waa inuu yahay. Wasabaqa, horeynuu soo sheegnay buuhi, qariiban, in yar ka hor, bayaanu lmuqtaati, wixii markaa muqtaadka ahay, raashinka ah, waxa uu yahay. Wa kharaja bilquuti, quudkii waxaa ku baxay maa laa yuqtaatu, waxa aan raashin ahaan loo isticmaalin, min alabzaari, ee firidii ahaa, waa basrigiio, waa firidii yaryaray ama xabigii, xubuubkii aan iyagu raashinka ahayn baa baxay, naxwi lkamuuni, sida khamuuntii oo kale. Wa an yakuuna nisaaban, marka malaha khamuunta inagu caleentaynu dhahna miya ya dee kamsaro waa caleenta midhaheeda weeyaan kamuunta, iyo waa kamuun iyada lafteedu, tan inagu kamsaro leenahay ee caleentii waa kamuuntii.
Maxaynu idhahnaa midhaheeda? Khamuun baynu dhahnaa, soo ma? Waa iyada marka waa khamuuntaa wey. Tan markaa kamsaradu dhahnaa iyada wey, laakiin waa midhaheeda. Nacam. Wa an yakuuna nisaaban, waa inuu yahay nisaab, wa huwa khamsatu awsuqin laa qishra calayha, waa shan wisqiyo bilaa markaa bilaa gal ah, bilaa qal ah, qalkii marka laga saaro. Wa fii bacdi nusakhi an yakuuna wa an yakuuna khamsata awsuqin baa nuskhada qaar ku qornay, waa inuu shan wisqi gaadhay biisqaati nisaab, iyadoo nisaabta markaa la ridayo. Shanta wisqina dee waxaan filayaa horena waynu u qiyaasnay, maxaynu ka dhignay? Imisaynu ka dhignay? Imise kiilo? 612 baynu ka dhignay. Markii markaa qamadiga dhexdhexaadkaa lagu xisaabiyo 612 kiilo taqriiban ayuu noqonaya sakagoyski. Intaasaa sakagoysa. Markii qofka intaa in lagu baxo, galaydii iyo garowgii ku baxay isku daro, intaa hadday gaadhaan sakagoys wey. Wa ama thimaaru, himaartii ama midhihii, iyagu waa midhihii geedaha ka soo baxayay. Eeg, zuruucduna waa waxaan la beeraya deetana soo baxaya la goosanayo ee firida ahaa. Himaartiina waa geedkii dee midhaynayay ee sanad walba dhalayay midhihii ka soo go'ay. Fatajibu zakaatu fii shay-ayni minhaa, laba shay oo ka mid ah ayuunbay zakadu ku waajibtaa. Hamaratu nakli ka koobaad waxa weeye geedkii timirta nakliga midhihiisiyo dee timirtiiya, wa hamaratu lkarmi iyo geedkii canabka midhihiisiyo dee canabka laftiisiiya. Waalmuraadu bihaatayni hamaratayn, labadan midho la sheegayaa altamru wazabiibu, waa timirtii iyo zabiibkiiyo dee cinabkii markuu qalalay ah. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati fiiha ay thimaari, shuruudaha ay sakadu ugu waajibta midhuhu arbacu khisaalin, afar arrimood weeye: alislaamu islaamnimo, iyo walxuriyatu xornimo, iyo walmilku taamu lahaansho dhammaystiran, walnisaabu iyo inay sakagoys yihiin. Famata intafaa shartu min dalika, shardi intaa ka mid ah haddii la waayo, falaa wujuuba, saka waajibaysaa ma jirto. Wa ama curuudu tijaarati, alaabtii ganacsiga, fatajibu zakaatu fiiha, iyadana zakadii baa ku waajibta bisharaa'id almadkuurati saabiqan, shuruudaha hore loo soo sheego, islaamnimo iyo xornimo iyo lahaansho dhammaystiran iyo markaa nisaab ah iyadoo loo dhigayo. Fi lahmaani waa tii markaa lagu soo sheegay, shuruudihii lagu soo sheegay markii lacagta laga hadlayay, dahabka fidada laga hadlayay, shuruudihii loo soo sheegay ayuunbaa curuudu tijaarahana u yaalla ama alaabtii ganacsiga. Watijaaratu ganacsigu hiya taqliibu fi lmaali, waa bedbedelka ama maarata gadgadoominta la gadgadoominayo markaa la bedbedelayo maalka dhexdiisii, ligaradi ribxi, iyadoo markaa loo dan leeyahay macaash iyo faa'iido. Waa maalka bedbedelkiisi iyo gadgadoonkiisii maaratay la bedbedelayay iyadoo loo dan leeyahay in markaa faa'iido la helo. Wa awalu waay faslun, halkana waxaa laga warramayaa nisaabkii. Wa awalu nisaabi alibili, geelii nisaabkiisa iyo sakagoyskiisu halkuu ka bilaabmaa khamsun, waa shan neef. Wa fiihaa shaatun, lax baa ka waajibaysa, ay jadacatu da'nin lahaa sanatun. Laxda ka waajibaysa shantii neef ee geela ahayd waa jadacatu da'nin, waa neef markaa ida ah oo ilka dhacsatay, neef ida ahoo ilka dhacsaday wey, lab iyo dhidigku doonaba ha noqday. Lahaa sanatun oo gujira. Wa dakhalat fi athaaniyati, oo sanadkii labaad gashay. Lax ama wan sanadkii labaad galay ayaa shantii halaad laga bixinaya. Aw haniyatu maczin, ama waxaa la bixini tu ilka dhacsatay. Haddaynu tii hore nidhi, tanna ma ilka baxsatay baynu dhahno. Markay ilkuu soo baxaana maxaa la odhanaya? Haniyadu waa tii ilkuu dib ugu soo baxeen. Tii hore tii ilka dhacsatay bay ahayd, tanna waa tii ilka baxsatay. Markaa iska dhe haniyatu maczin, ri markaa ilkihii u soo baxeen oo lahaa sanataani, laba jir ah. Markaa waa ri ama orgi laba jir ah oo wadakhalat fi athaalithati, sanadkii saddexaad gashay. Wa qowluhu, hadalka uu sheekhu leeya, wa fii cashrin shaataani, 10kii laba laxaad baa ka waajibay. Wa fii 15 halaau shiyaahin, 15kiina saddex laxaad. Wa fii 20 arbacu shiyaahin, 20kiina afar markaa neefoo arya. Wa fii 25 bintu makhaadi min alibili, 25kiina qaalin gujira oo geela. Wa fii 36 bintu labuunin, 36kiina mid laba jira. Wa fii 46 xiqatun, 46kiina mid saddex jira. Wa fii 61 jadacatu, 61kiina qaalin afar jira. Wa fii 76 binta labuunin, 76kii halaadna ama neefee geel ahaana waxaa ka waajibaya laba qaalmoodoo min laba jira. Wa fii 91 xiqataani, 91kiina laba qaalmoodoo min saddex jira. Wa fii 121 halaau banaati labuunin, 121na.
Waxaa ka waajibaya saddex qaalmood oo min laba jira ilaa aakhirihi. Warkaa uu sheegay daahirun wax cad weeyi, haniyun can isharxi, oon sharax u baahnayn. Wa bintulmakhaadi, bintulmakhaadku lahaa sanatu, waa qaalintii yaraydee gujirka ahayd. Wa dakhalat fi thaaniyati, ee sanadkii labaad gashay. Wa bintulabuuni, bintulabuunta la yidhaahdaana lahaa sanataani, waa tii markaa laba jirka ahayd ee wadakhalat fi thaaliثati, sanadkii saddexaad gashay. Waalxiqatu, xiqaduna lahaa halaau siniina, waa tii saddex jirka ahayd ee wadakhalat fi raabicati, sanadkii afraad gashay. Waljadacatu, jadacadu waa markii geela la joogo, lahaa arbacu, waa tii ilka dhacsataye, lahaa 4 siniina, waa afar jir weey, oo wadakhalat fi lkhaamisa, sanadkii markaa shanaad ayay markaa bilowday oo gashay. Wa qowluhu, hadalka uu sheekhu yihi uma fii kulli, ay uma bacda ziyaadati tiscin, wuxuu u jeedaa buu yidhi uma bacda ziyaadati tiscin, haddana marka sagaal lagu daro calaa 121, 121kii marka sagaal lagu daro, wa ziyaadati cashrin, ee haddana 10 lagu daro, bacda ziyaadati tisci, sagaalka dabadood haddana 10 kale lagu sii daro, wa jumlatu daalika, intaa isku darkeeduna 140, waa 140e, ayaa yastaqiimu lxisaabu, xisaabtii waxay ku maaragtay ku qumaysaa oo ku toosnaanaysaa calaa ana fii kulli 40, in 40 walba binta labuunin ay binta labuun ka waajibayso, mid laba jiri. Wa fii kulli 50, 50 walbana xiqatun, mid saddex jiri ay ka waajibayso. Yani wuxuu leeyahay Abu Shujaac waa ka ku yidhi uma fii kulli 40 uma fii kulli 40 bintu labuunin. Dee halkaana icraabtiiba markaa annabu isagu soo dhexgeliyey, icraabtii way isbedelaysaa, sharaxuna inuu icraabta bedelo maaha baynu hore u soo nidhi. Abu Shujaac wuxuu yidhi 121kii neefee geelahaa saddex qaalmoodoo laba jiraa ka waajibaya. Kadibna buu yidhi 40 walba qaalin laba jira, 50 walbana mid saddex jira baa ka waajibay, saasuu yidhi. Markaa 120kii, 121kii kadib waxaad moodaysaa inuu leeyahay 122 haddii la gaadhaad xisaabtan bilaabaysa. Sidaana maahee, marka 140 la gaadho ayuunbay de wax soo kordhinaysaa. Marka isaga tiisuna qalad ma aha, tan sheekhu u dhigayaana qalad maahee, keliya uun isbeddel baan jiray. Kolkaynu nidhi 121 saddex qaalmoodoo min laba jiraa ka waajibaya, sagaal ku dar, 130 markay noqoto waa sidii uun, oo haddaad xisaabisood kala saarsaar istiraahdo saddex unbaa soo bixi markaa, cafwan, boqol iyo nacam boqol iyo ilaa 129 waa halaau banaati labuun fii 121. Sow halaau banaati labuun maaha? Saddex binti labuun ayaa markaa ka waajibaya 121kii ilaa 129 waa intaasu, ilaa 129 waa intaasu, oo wax markaa isbedelayaa ma jiraan. 130 haddii la gaaro, 130 haddii la gaaro, dee waxay noqonaysaa laba bintulabuun iyo xabad xiqa ah. Marka uma bacda ziyaadati tiscin calaa 121 wa ziyaadati cashrin bacda ziyaadati tisci wa jumlatu dalika 140. Isaga cibaaradiisi baa ishkaal keentay, isaga sheekha cibaaradiisii baa ishkaal keentay. Waxaa cibaaradiisani ay qofka moodsiinaysaa ilaa 140 la gaaro inaan waxba isbedelay. Sidaana maahee, sagaal markaad ku darto kadibna aad 10 walba ku darto ayay xisaabtu isbedelaysaa buu doonaya inuu yidhaahdo. Marka sagaal lagu daray isbedeli, haddana wixii intaa ka dambeeyana mar kastoo 10 lagu daro ayay isbedeli. Marka waa maxay? Uma bacda ziyaadati tiscin, marka sagaal lagu daro calaa 120, 121kii marka sagaal lagu daro, wa ziyaadati cashrin, ay wa bacda ziyaadati cashrin, ee tobanna lagu daro bacda ziyaadati tisci, sagaalka dabadood ayaa yastaqiimu lxisaabu. Marka cibaaradiisu khalal unbaa ku yar jiraya. Cibaaradii markaa manhajka ayaad mooddaa inuu u dhoweynayey. Cibaarada manhajkuna san may ahayna, waxay ahayd uma bacda tiscin uma kuli cashrin yatagayaru lwaajib. Taasina waa calaa markaa mid saliima weeyaan oo caafimaad qabta. Sagaal kadib iyo 10 kasta kadib Ayaa waajibku isbedelayaa buu isagu yidhi. Markaa 9 kadibna wuu isbedelayaa, mar kastoo 10 ku dartana wuu isbedelayaa buu isagu leeyay. Lakin imika halkan waxaad moodaysaa inuu ina leeyahay 140 markuu gaaro ayaa xisaabtii 40 iyo 50ku ay bilaabmaysaa, sidaana maaha. Waaya, fa fii 140 xiqataani, 140 haddii la gaaro laba xiqadood iyo wa bintu labuun iyo hal bintu labuun baa waajibi. 140kii dee waa laba kontonaad iyo hal afartana. Wa fii 150 halaau xiqaaqin, 150na saddex xiqadood baa ku jirayo, waa saddex kontonaad. Wahaakada, sidaa u wada xisaabta. Wa awalu nisaab faslun. Wa awalu nisaabi albaqari 30, lo-du sakagoys waxay ku noqotaay oo ugu horreeya waa 30. Fayajibu fiiha waxaa ku waajibaya. Wa fii bacdi nusakh, nusakda qaar wa fiihi baa ku qorane oo mudakar buu ka dhigay ee nisaabi markaa u celiyo, nisaabkaa waxaa ku waajibaya tabiicun dibi gujira, ibnu sanatin sanad dhammaystay wey, oo wadakhala fi thaaniyati sanadkii labaad galay. Sumiya bidaalika tabiic baa af carabiga la yidhaahdaa litabacihi ummahu, dee hooyadii buu daba socdaayuu raacaya fi lmarcaa, meeshii ay markaa soo daaqaysay ayuu u raacaya, hooyadii buu daba socdaayo tabiic bay markaa yidhahdeen. Walow akhraja hadduu bixiyo tabiicatan qaalin hadduu bixiyo gujira oo dhidig, ajza'at way ka gudaysaa biariiqi alwlaa, waxay ku gudaysaa weliba ariiqii la odhanayey kanaaba ka sii mudan oo alqiyaas alawlaa, qiyaaskii waa xaggii qiyaaskii kaba sii fiicnaabay noqonaysaayo. Dee dibigii haddii lagu yihi dibi baa kugu waajibay ood qaalin bixiso waa kaba sii wanaagsan, oo markan xoolaha la joogo dee dhidigaa ka wanaagsan labka. Wayajibu waxa waajibi fii 40 afartankii sac musinatun qaalin laba jira, lahaa sanataani taasoo laba sanadood dhammaysatay, wa dakhalat fi haalitati kii saddexaad gashay. Sumiyat bidaalika magacaasaa la siiyey litakaamuli asnaaniha, ilkaheedii baa buuxsamay oo musinadan asnaantii baa laga keenay, sinigii baa laga keenay. Walow akhraja hadduu ka bixiyo can 40 afartankii tabiicayni laba dibi oo min gujira, ajzaa wuu ka gudayaan cala asaxiixi sida markaa xoogga badan, oo waxay u gudayaan dee labada dibi 60 haddii lodaadu ahaan lahayd 60 sac ood laba dibi oo min gujira aad bixiso way kaa gudayaan, waaba waajibkii oo 30 walba waa hal dibi. Markaa 60kii hadday labada tabiic kaa gudeen, dee afartankii ka yaraana way kaa gudayaanoo qaacidadu waxa weeye wixii badnaa wixii ka guday inta yarna way ka gudaysa. Oo markii lagu yidhi bintu makhaad baa kugu waajibtay geelii, haddaad bintulabuun bixiso maxay noqonaysaa? Kaba sii fiican unbaa lagu odhan. Bintulabuun markay waajibtay haddaad xiqo bixisana kaba sii fiican unbaa lagu odhanaya. Wahaakada saasaad u wadaysa. Wa calaa haadaa abadan saasunbay weligeed ku sugnaanaysaa qiyaas maarata xisaabtuye. Faqis halkaasuu ka qiyaas qaado oo marka waxaad tidhahdaa 30 walbana waa hal dibi oo gujira, 40 walbana waa qaalin laba jira. Wa fii 120 markii 120 loodu gaadho halaau musinaatin saddex markaa qaalmoodoo min laba jiraad bixini, aw arbacatu atbicatin ama afar dibiyo min gujira. Oo dee 120kii dhinac markaad ka eegto waxay noqonaysaa saddex afartanaad, 40 walba markaa dee waxaa ka baxaysa qaalin laba jira. Dhinac kale haddaad u dhigto waxay noqonayaan afar soddonaad, markaa afar dibiyo min gujirana waad bixin kartaa wey. Waa haddii markaa midooni guri lodaada ku jiro de midkaasun baad bixin, hadday labadiiba ku wada jiraanna ka fiican baad bixin. Faslun. Wa awalu nisaabi alghanami arigii isaga nisaabkiisu halu ka bilaabmaa 40 wey. Wa fiihaa shaatu, markaa waxaa ka waajibaysa neef adhiya oo dhidig, adhiga isaga wax dhidigun baa laga bixiya, lagama bixiyo isaga markaa lab lagama bixiyo. Wa fiihaa shaatun neef adhiyahoo dhidig ri ama markaa lax ah yaa waajibi. Jadacatun min ada'ni idaa haddii ay tahay jadaca ayay noqonaysaa mid markaa gujira oo ilka dhacsatay, aw haniyatun min almaczi ama tii haniyada ilka u soo baxeen oo markaa laba jirka ahayd oo markaa xaggii riyaha ah baad bixini. Wa sabaqa bayaanu ljadacati wathaniya, labada waa lagu soo macneeyey buu yihi. Wa qowluhu hadalka uu yidhi wa fii 121 shaataani 121 laba laxaad baa ka waajibay. Wa fii 201 halaau shiyaahin 201na saddex laxaad baa ka waajibaya. Wa fii 400 arbacu shiyaahin afartii boqolla afar laxaad baa ka waajibaya. Uma fii kulli miatin shaatun, sidaa uu sii wado boqol walba lax uun ka waajibi ilaa aakhirihi. Iyo warkaa uu sheegay daahirun haniyun can isharxi, mid cad oo aan sharax u baahnayn weeyi buui. Faslun.
Waalkhaliiaani yuzakiyaani, halkana waxaa laga warramayaa labadii xooluhu isugu jireen. Waalkhaliiaani, labadii xooluhu isugu jireen, yuzakiyaani waxay zakaynayaan bikasri ilkaaf weeyaane zakaata shaksi alwaaxid, qofka kelihii sakadii uu bixin jiray ayuunbay labada xooluhu isugu jiraan ay bixinayaan. Waalkhulطatu waaya isku darsashadu qad tufiidu shariikayni, labadii wax wada lahaa waxay u faa'iideysaa takhfiifan, fudaydin ayay faa'iideyn kartaa. Bian yamlikaa waa in nacam bian yamlikaa 80 shaatan, taasina waxay markaa ku imanaysaa in ay maalan haystaan 80 neef bisawiyati baynahumaa ay u siman yihiinoo midba 40 leeyahay, fayalzamuhumaa shaatun, lax qura unbaa ku waajibi. Dee markaa halkii midba afartankiisa uu lax ka bixin lahaa, 80kii lax qura unbay ka bixiyeen oo halkaa fudayd bay ka faa'iideysay. Waqad tufiidu tahqiilan, waxaa kaloo soo kordhin kartaa isku darsigu wuxuu soo kordhin karaa culays. Bian yamlika 40 shaatan, sida maalan in ay wada haystaan 40 laxaad oo bisawiyati baynahumaa ay u siman yihiin, midba 20 buu leeyahy, fayalzamuhumaa shaatun, lax baa markaa lagu leeyahay. Haddii ay markaa aanay isku darsan lahayn, dee midna saka muu bixiyaan, mid waliba 20kiisa dee saka kuma waajibayso, laakiin markay isku dareen ayaa culays ku yimid. Wuxuu yihi waqad tufiidu, waxaa kaloo faa'iideyn kartaa takhfiifan calaa axadihima, midkood fudayd bay u noqon kartaa, wa tahqiilan cala alaakhari, ka kalena culays bay u kordhini. Waa goorma? Kaan yamlika, waa sida iyagiioo isla haysta 60, 60 neef oo liaxadihimaa ulusuhaa, midkood oo marka saddex meelood loo qaybiyo hal qori leeyaho, waa 20 neef buu leeyahy, walilaakhari ulusaaha, ka kalena uu 40 neef leeyahay. Dee markaa kaa 40ka lax un baana imika laga qaadi. Marka kii 40ka haystay fudayd bay u noqotayoo dee waa lala bixiyey sekadii, lax uu keligii bixin lahaa yaa lala bixinaya. Kii 20ka haystayna dee sekaba laguma lahaan lahayne, markan uu ku darsaday ayaa markaa isagana sekadu ay ku waajibtoo lagu yeeshay. Waqad laa tufiidu takfiifan walaa tahqiilan, waxaa dhici karta inaanay fudayd iyo culays toona keenin. Kaan yamlika, waaba sida inay wada isla haystaan 200 shaatin, 200 oo laxaad, bisawiyati baynahum ay u siman yihiin, midba 100 buu leeyahay. De hadduu midba boqolkiisa iska haysan lahaa, laxun baa laga qaadi lahaa. Markay imika isku darsadeenna waa 200, 200 maxaa laga qaadaa? Dee waa laba laxaad, waa sidii oo kale. Wainamaa yuzakiyaani zakaata alwaaxidi, qof qura zakadii waxay bixinayaan bisabci sharaa'ida, toddoba shardi haddii la helo, oo idaa kaana waa haddii uu yahay, wa fii bacdi nusakhi in kaana, nusakda qaarna in kaana baa ku qoran. In iyo idaa waa isku mid un, sida maaragtay de imika halkan oo kale waa isku mid un, laakiin sidooda maxay u kala duwan yihiin? Ya mid waa maxay? Ya maxaa loo isticmaalaa? Intu waa shardiyo, wakti bay faaidayn, mana shardi ahayn iyaduna. Ya istiqbaal labaduba way faa'iideeyaan, shardinimona labaduba way faa'iideeyaan. Ya inay tahay waxbay jasmisaa taasi xaggii camalka weeyaan. Xaggii macnaha idaadu waxaa loo isticmaalaa wixii la hubo ama inuu dhacayo loo badinayo baa idaada loo isticmaalo. Inna maxaa loo isticmaalaa? Wixii laga shakisan yahay ama naadirahee yar yaa loo isticmaalaayo. Soomaaliga laftiisa waynu ku kala qaadnaa, inkastoo dee lahjadaha Soomaaligu kala duwan yihiin. Xaggan marka dadka xaggan jooga oo kale siday u isticmaalaan, in markaad fasirayso haddii bay noqonaysaa, idaana maxay noqonaysaa? Markii. Marka aakhira la taga baad odhanaysaa, soo ma? Mise haddii aakhira la tago? Ya maxaad odhanaysaa? Marka aakhira la tago. Sababta waa maxay? Dee waa wax la hubo weeyaan. Hadaad haddii tiraahd mushkilad bay noqonaysaa. Marka af carabi maxaad odhanaysaa? Idaa bucitha annaas baad odhanaysaa, mise in bucitha annaas? Idaa bucitha annaas. Markaa saasaad samaynaysa. Almuraaxu waaya, idaa kaana almuraaxu waaxidan, waynu soo yar dhex gelinay dee fiqigii baa waxoogaa maskaxdaynu waxoogaa yar nashaad gelinayna. Idaa kaana almuraaxu waaxidan, waa haddii xeradu ay mid tahay buu yidhi. Wa huwa bidami lmiimi ma'wa lmaashiyati leylan, waa mooradii ama xeradii. Ma'wa lmaashiyati waa halkii xooluhu u soo hoyanayeen leylan habeenkii, waa in markaa meel u soo wada hoydaan. Walmasraxu waaxidan, halka laga foofiye ee Xerada marka laga soo saaro lagu laysugu joojiyaana waa inay iyaduna mid tahay. Walmuraadu bilmasraxi, masrax waxaa laga wadaa almawdicu aladii tasraxu ilayhi almaashiyatu, meesha ay u foofto maashiyadu. De markay u foofto waa halkay soo daaqaysay, yani waa markay xerada ka soo baxda halka yaray u baxda wey. Walmarcaa halkay soo daaqayso waa in iyaguna ay markaa meel qura soo wada daaqayaan oon la kala kaxaynaynin. Waraaci waaxidan, sidoo kale kii markaa raaciga ahaaye raacayey isaguna waa inuu mid uu yahay oo qof qura inuu wada jiro xoolahan. Walfaxlu waaxidan, faxligii sumalkii ama markaa awrkii qoodhaha waa inuu mid yahay. Ay in itaxada nawcu lmaashiyati, waxaa laga wadaa waa haddii xooluhu de ay isku nooc yihiin. Fain ikhtalafa nawcu, hadday kala nooc yihiin, ka da'nin wa maczin, midna riyuu leeyahay midna ido, markaasay isku darsadeen. Dee markaa dee la odhan maayo faxligii ama sumalkii mid ha noqda la odhan maayo de, ilayn idihiina sumal gaaray leeyihiin, dee riyahana orgibay iyaguna leeyihiin oo sumalkii iyaga ma anfacayo. Marka halkaa dee la eegi maayo in faxligii uu mid noqdee, intii kalunbaad markaa eegi. Fayajuusu waxaa bannaan an yakuuna likulli minhumaa faxlun, mid kastaaba inuu faxli gaara yeesho oo dee idihiina sumal gaara loo sameeyo, kan kuwana markaa orgi lagu daro ayay oo yatruqu maashiyatahu, maashiyadii markaa de waxa weeyaan darqiyo oo saarta ayaa markaa meeshii imanaysa. Walmashrabu ay aladii tashrabu minhu lmaashiyatu, mashrabkana waxaa loola jeedaa alladii tashrabu minhu lmaashiya, meeshii ay maashiyadu ka cabaysay, ka caynin sida ishii, aw nahrin ama maaragtay waxa weeyaan webigii marka waxaa loola jeedaa un dee meel biyo dee ay dareerayaan, aw gayrihima ama meel kaloo loo arooraba, waaxidan waa inuu isaguna mid yaho meel un loo wada arooriyo. Wa qowluhu hadalka uu yidhi walxaalibu waaxidan, cidda lisaysaana waa inay mid un tahay, huwa axadu lwajhayni fii hadihi almas'ala, waa laba wejioo masalada ku jira mid ka mida. Walasaxu sida xoogga badani cadamulitixaadi fi xaalibi, waa in aanu midaysnaanaynin qofka lisaya, yani waa inaan la shardiyin buu ujeeda, cadamu ishtiraai alitixaadi fi lxaalib, inaan la shardiyaynin inuu mid yahay cidda lisaysaaye, nin waliba inuu arigiisa lista loo diidi maayo. Wakada almixlabu, saasoo kale waxaa isaguna ah weelkii lagu markaa lagu lisayey lagu maalayay xoolaha, bikasri lmiim, wa huwa mixlabku alinaau aladii yuxlabu fiihi, waa markaa weelka lagu maalo xoolaha sida hadhuubkii oo kale. Wa mawdicu alxalabi bifatxi laam, laamka oo la fatxiyo, waaxidan meesha lagu lisayaana waa inay iyaduna mid uun tahay. Waxaa ka Nawawiyu, Nawawi wuxuu sheegay iskaana laam, laamka in la sukuuniyo. Wa huwa mawdiculxalabku ismun lilabani, markaa alxalabku, xalabku ismun lilabani almaxluub buu yidhi, caanihii lasoo maalay ayaa xalab la yidhaahdaa oo xaliibna waa la yidhaa. Wa yutlaqu cala almasdari, masderka laftiisana xalab waa la yidhaahdaa. Wa qaala bacduhum, culamada qaar waxaaba yidhaahdeen wa huwa almuraadu huna, halkan kan la doonaya waa masderka, masderkaana la doonayaayo waa sidaas, waa lisida meesheedii oo meeshii xoolaha lagu lisayey waa inay iyaduna mid tahayoo markii xoolihii lasoo hooyo aanu kana dhinaca u duwanayn xoolihiisa si u maalo, kana aan oo la kala saarayne laysku dhex maalayo. Faslu wanisaabu dahabi 20 mihqaalan, dahabka nisaabkiisii waa 20 mithqaal taxdiidan oo la xadaynaya biwasni Makata, miisaankii Maka markaa weliba iyadoo lagu qiyaasayo. Walmithqaalu, mithqaalku haddaba dirhamun waa hal dirham, wa alaaatu asbaaci dirhamin, iyo dirham toddoba loo kala jebiyey saddex ka mida ayuu la miisaan yahay. Dirhamku waa kii fidada ka samaysnaa, mithqaalkuna waa wax lagu miisaamu ahaayo dahabka marka diinaarka la samaynayo miisaanka lagu fadhiisin jiray buu ahaa. Marka haddii kii daraahimtii lagu fadhiisiiyo wuxuu ka qaadanayaa daraahimtii hal dirham iyo dirhamkii oo toddoba meelood loo kala jebiyey saddex ka mida, macnaheedu ay noqonayso toddobadii mithqaal iyo 10kii dirham baa isku miisaan noqonaya. Markaa dee horena waynagii u qiyaasnay 85 garaam baynu ka dhignay dahabkii, fidadiina 595. Wa fiihi ay nisaabi dahabi, dahabka nisaabkiisii waxaa ka waajibaya rubuc lcushri, rubuc lcushri 10 meelood marka loo qaybiyo haddana 10kii rubuc meeshii soo baxday rubuceed. Wa huwa nisfu mithqaalin, waa mithqaal barhkii, marka 20kii mithqaal ama 20kii diinaar, diinaar barhkii ayaa ka waajibaya. Wa fii maa zaada calaa 20 mithqaalan, 20kii mithqaal wixii ka batana bixisaabihi, xisaabtiisunbaa loogu dhufanayaa. Wain qalla zaa'idu, waxaa ziyaadada haba yaraato, 21 dirham hadday noqoto, dee 20kii waxaa ka baxaya baynu nihi dirham barhkii, Halkii markaa diinaarna isagana marka 20 loo qaybi, marka isagana 10 loo qaybiyo ayaa haddana meeshii soo baxday afar loo qaybin, intaasaa isagana laga bixinaya. Yani 40 meelood oo isla leg baa ayaa loo qaybinaya halkii diinaaro. Deetana meesha soo baxday 40 marka loo qaybiyo meeshii soo baxday baa laga bixinaya. Hadduu doono haba yaraada, ziyaado haba yaraatee, waxbay soo kordhinaysaa, wixii ay soo kordhisay waa la bixinaya. Wa nisaabu lwariqi, fidada nisaabkeedii, bikasri raa, rada waad fatxi kasrinaysa. Fabcasuu axadakum biwariqikum. Marka wariq waa fidadii wey. Wa huwa alfidatu weey, miataa dirhamin, waa 200 oo dirham. Wa fiihi rubcu lcushri, rubculcushri baa ka waajibaya. Wa huwa khamsatu daraahima, rubculcushriguna dee waa 5 dirham. Markaad labadii boqol 10 u qaybiso maxay noqonaysaa? 200 10 u qaybi, hal suuro un baa ka go'aya de. 20 baa soo haray, afar u sii kala jebi, shantaa wey. Wahuwa khamsatu daraahima. Haddaad si kala doontana 40 un qaybi, labadii boqolna 40 u qaybi. Wa fii maa zaada cala almiatayni, wixii markaa labada boqol ka batana fabixisaabihi, saasun u xisaabi. Wain qalla zaa'idu, hal dirham ba hadduu doona ha noqda ama dirham barhkii haba yaraado markaa ziyaado. Walaa shaya, waxba ka waajibi maayaan fi lmaqshuushi, wixii la qishay, yani wixii lagu daray wax aan dahab ahayn ama aan fido ahayn, min dahabin aw fidatin, dahabkii maqshuushka ahaa ama fidadii maqshuushka ahayd, xataa yabluqa khaalisuhu, ilaa saafigiisu uu ka gaarayo nisaaban nisaabki. Marka wa inagii nidhi dahabkii 21-ka ahaa maxaa maqshuusha? Thumun, sideed meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ba maxay tahay? Maqshuush. Waad ka jaraysaa marka dahabkii aad haysatay 21-ka ahaa, inta garaam ee lagu sheegay intood sideed u qaybiso meel ka tuur, meeshaasi waa maqshuush oo dahab maaha. Kii 18-ka ahana maxaad samaynaysaa? Isagana rubuc baa markaa ayaa maqshuusha, soo ma? Ilan 24 baa ay ku fadhiisiiyeen 18-kii, marka 24-kii maxaa ka dhiman? Lix baa dhiman. Lixdu 24-kii maxay uga dhigmaysay? Rubuc, soo maaha? Markaa kan lagu leeyahay waa dahabka nooca 18-kaa lagu leeyahay, macnaheedu waxa weeye rubuc baan dahabba ahayne maqshuusha. Markaa waa in markaa khaaliskii saafigii uu markaa gaaro 85-kii. Walaa tajibu zakaatu, zaka kama waajibto fi lxalyi lmubaaxi, xalyigii markaa mubaaxa ahaayee bannaanaa, oo waa dahabkii laysku qurxinayey, fidadii laysku qurxinayee bannaanaa, seke laguma le. Wixii quruxda loogu talagalay dadku xidhanayeen ee bannaanaa, kaasi isagu seke laguma le. Qofkii ninkii maalan kaatumkii uu xidhanaya fidada ahaa seke laga bixin maayo. Dumarkii dahabkii ay isku qurxinayeen ee u bannaanaa ee xalaasha u ahaa seke laga bixin maayo. Ama alxaliyu lmuxaramu, xalyigii muxaramka ahaa, xaaraanta ahaa, xuliyina waa jamci, xalyigii xaaraanta ahaa, ka siwaarin, sida shuuli, wa khalkhaalin, iyo maxaynu dhahnaa shuuli cageed maynu dhahnaa, kii cagta la gelinaya wey, lirajulin uu nin markaa samaystay, shuuligii gacanta la gelinaya ama jiji maarata jijina dadka qabanaya, soo ma? Jijimana waa la ya jijimana waa la idhahda. Bal wixii doontaba dhaho, siwaar waa kan gacanta la gasho, ka lugta la geliyana waxaa la odhanayaa khalkhaal baa la odhanaya. Hadduu haddaba nin kuwaa samaysto de waa oo uu isugu talagalay inu isagu isticmaalo, hadduu ugu talagalay inuu hooyadii siiyo ama kolba dumarkaa qaraabadiisa ah tii markaa u baahatay inuu siiyo oo uu icaareeyey markaa xidhato, hadduu ugu talagalay waa caadi oo taasi iyada sike laga bixin maayo, ama xaaskiisaba ugu talagalay. Lakiin hadduu isagu inuu xidho ku talagalay de waa xaaraan weeyaano, sekadii waa laga doonay. Wa khunhaa, ninkii waxaa lamida labeebkii, labeebkiina looma ogolo oo dee inuu nin yahay baa suuragala. Fatajibu zakaatu fiika, isaga sakadii waa laga doonayaa. Wa nisaabu zuruuci wahimaari khamsatu awsuqin. Faslun. Wa nisaabu zuruuci wahimaari khamsatu awsuqin. Dalagii la beeray iyo midhihii iyagana nisaabkoodu waa 5 wisqi. Min alwasqi, awsuqdan waxaa laga soo ishtiqaaqo laga keenay buu ihi wasqi. Wasqina waa maxay? Masdarun, waa masder bimacna aljamci, oo markaa loogu macnihiisuna yahay soo ururin. Wasqi markaa waa soo ururin wey. Lianna alwasqa waxa markaa wasqiga, wasqigu markaa sidiisa waa mikyaal, waa maxaan dhahnaa dee foosta oo kale ama wax weyn oo markaa wax lagu miisi jiray weeyaan. Lianna alwasqa, wasqiga waxaa markaa mikyaalka noocana ama sambiilka noocana waxaa magacaa loogu bixiyey yajmacu siicaana, saacyadii baa lagu ururiy, ayuu ururiyaa saacyo fara badan, saaci wax lagu miisaya ama galaamo fara badan ayuu qaadaya.
Saasaa markaa wasqi loogu magacaabay. 60 saac buu qaadaa, 60 saac ayuu qaadaa wasqigiiba. Markaa shantii wisqi dee waxay noqonaysaa 300 oo saac bay noqonaysaa. Wahiya ilkhamsatu awsuqin, shantii wisqi, 1600 ritlin bilciraaqiyi, waa 1600 oo rodol markaa rodolkii Ciraaq miisaanka la saaro. Wa fii bacdi nusakhi bilbagdaadiy, nusakda qaarna Bagdaadigi baa ku qoran, way istegeysaa. Bagdaadna waa caasimadii Ciraaquna, wax kale maaha. Wamaa zaada, wixii intaa ka badani, fabixisaabihi, xisaabtiisunbaa isagana loogu dhufan. Wa ritlu Bagdaada, Bagdaad rodolkeedu, cinda Nawawiyi, Nawawi marka aynu qaadano madhabkiisa qaabku yani isaga u qiyaasay, 128 dirhaman, wuxuu la miisaan yahay 128 dirham, wa arbacatu asbaaci dirhamin, iyo dirham toddoba loo qaybiyey afar ka mida. Intaasaad markaa waxaad ku dhufanaysaa dee rodoladii. Kolka lagu yihi rodolkii keliya ahaabaa intana 1600 oo rodol baad intaa ku dhufan. Markaad markaa ku dhufato, intii dirhame ay noqonaysay baa kuu soo baxaysa. Kadib baad ku dhufan 2.975 tii aynu markaa hore u sheegay. Wa fiiha markaa de waxaa kuusoo baxaya 612-kii kiilo. Wa fiiha ay zuruuci wathimaari, dalagii iyo midhihii waxaa ka waajibaya in suqiyat bimaai samaai, haddii biyihii cirka lagu waraabiyey, wa huwa almataru, waa roobkii, wa naxwuhu, iyo wixii lamidka ahaa. Waxaa lamidkii waa maxay? Haddaynu markaas sidan u rafcino, wa naxwu aniga u rafcinayaa, roobka wixii lamidii dee waa beredkii, yani dhagaxyaalihii soo da'ay oo kale. Biyo maaha, bered bay yihahdeen af Carabtu. Roobkan dhagaxyaalihii soo da'ayay iyagu markaa matar bay odhanayaan, waxay odhanayaan bered bay odhanayaan. Beredkaa iyabaa dee lamida waxaas markaa biyaha cirka ka yimid wixii lagu waraabiyey. Ka thalji, sida barafkii oo kale, isagana barafkii markaa iska jiifay ee dhulka jiifay, markuu dhalaalo haddii lagu waraabiyo waa lamiduun isaguna. Aw isayxi, ama lagu waraabiyeyba biyihii dhulka iska dul sabaynayey. Wa huwa sayxu almaau aljaari cala alardi, waa biyihii dhulka dul cararayey. Fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin bisababi sadi nahri, iyadoo ay sababtay, tusaale ahaan weeyaane, iyadoo maalan webigii dee la joojiyeyoo la awday. Haddii webigii la awdo, dee biyihii dhulkay dul sabaynay, dul yaaci. Biyaha markaa dhulka dul yaacaya ayaa waxaa la yidhahdaa sayx. Markaa de ama webi hala xidho ama si kale maarata hawsoo dul yaacaane, biyaha dhulka iska dul socda ayaa sayx la yidhahdaa af Carabi. Fa yascadu lmaau, biyihii baa waxay fananayaan markii webigii la xidho, calaa wajhi lardi, dhulka markaa dee waxa weeyaan dushiisiibay markaa usoo kacayaan. Fayasqiihaa, markaasaa markaa biyahaasi ay dhulkii waraabinayaan. Alcushru baa markaa ka waajibaya. Wixii kuu soo go'ay 10 u qaybiyo, meel ahaan baad bixinaysa. Wain suqiyad, haddii lagu waraabiyey, biduulaabin, bidami daali wa fatxiha, duulaab iyo dawlaab saa doonta u akhriyo, maa yudiiruhu alxayawaan wey, waa waxaan markaa xoolaha lagu wareejiyo, markaa waa cajaladii wey lagu soo saariyey biyaha ee markaa xayawaanka markaa lagu wareejinayey, marna xadhigga lagu dhaadhicinayay, marna lagu soo bixinayay. Aw suqiyat binadxin, ama tii lagu waraabiyey dhaam loo soo dhaamiyey oo min nahri, webi looga soo dhaamiyey, aw bi'rin, ama ceelba looga soo dhaamiyey, bixayawaanin, xayawaan lagu soo dhaamiyey, ka baciirin, sida awrkii, aw baqaratin, ama sici iyo wixii lamidka ahaa, kii maaratay dhaam lagu waraabiyeyna, nisfulcushri, markii 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan barhkeed ayaa la bixin. Wa fii maa suqiya bimaai samaai waduulaab, haddii labadii loo jamciyo oo lagu wada waraabiyo biyihii cirka iyo biyihii dhaamka ama biyihii ceelka laga soo saaray, haddii labadii lagu wada waraabiyo maalan, tusaaleba ka soo qaado, sawaaan, si siman haddii loogu wada waraabiyo, oo waxa weye muddadii waraabka ay u baahnaayeen nusna cirkaa waraabinayey, nusna ceelkaa waraabinayey, maxaa la samayn? Alaaatu arbaaci alcushri waa loo qaybin uuno dee nuskii kii la wada waraabiyey maaragtay ceelka lagu waraabiyey wanaga yidhi cushriga barhkii baa laga bixin, kii cirka lagu waraabiyeyna cushri baa laga bixin. Markaa bar baa u dhaxeeya, barhkii unu kala qaybiyo, rubcna xaggan aad raacin, rubcna waad ka tegeysa. Markaa saddex rubuc ayuu cushrigii ka bixinayaa. 10-kii markii 10 loo qaybiya meeshii soo hadhay ayuu haddana afar u kala jebinoo saddex ka mid a ayuu bixinayaa. Sekada inuu dhamaynana ku tala gashan, laakiin waxaad umalayn waxaan weli way soo taagan tahay. Halkaasaynu ku joojin doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.